Maalin maalmaha ka mid ah, Cabdilaahi bni Camar ibni Alcaas saxaabiga la yidhaahdo, sida uu sheegayo, wuxuu yidhi Imaamu Muslim xadiid asagana uu saxiixiisa ku qoray, Cabdilaahi bni Camar wuxuu yidhi nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu akhriyey qowl Allaahi subxaanahu wa tacaala fii Ibraahiima: rabbi inahunna adlalna kaiiran min annaasi faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka ghafuurun raxiim. Sidaa ayuu yidhi qowlka, macnaha Ilaahay kalaamkiisaas Nebiyullaahi Ibraahim uu kaga xikaayoonayey ayuu nebigu akhriyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Markaasuu haddana markii labaad haddana uma talaa wa qowla Ciisa, haddana wuxuu akhriyey buu yidhi Nebiyullaahi Ciise bni Maryama qowlkiisii: in tucadibhum fa innahum cibaaduka wa in takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Haddana qowlkaas Nebiyullaahi Ciise uu Ilaahay kaga xikaayoonayey buu akhriyey nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Markaasuu ooyey, muddo dheer ayuu ooyey. Markaasuu wuxuu yidhi: Allaahumma ummatii ummat. Wuxuu yidhi: Allaahumma ummatii ummatii, Allaahumma ummatii ummatii buu yidhi. Ilaahayow ummadayda, Ilaahayow ummadayda, Ilaahayow ummadayda ayuu nebigu ku celceliyey asaga oo oynaya ayuu sidaa ku celceliyey nebigu.
يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد.